ማሜ ሄድላቸው ሄድላቸው።
ያን የተከበረ ሰው ይላል። Waa madxafkii waxaas.
Halkanna waa rag hore oo horey loo sawiray oo dhaqankii oo dhan sita, gaashaankii, warankii, kulxadkii, seeftii, dhammaan ayay sitaan. Oo rag sawir hore oo qadiimi ah weeye. Sawirkan hoose, sawirkaa hoose waa sawir xoolo dhaqatadii ee dadku ay ka turjumaya. Halka waa gabdhihii iyo raggii oo isku jira oo ciyaaraya. Halkan iyaduna waa xeedho iyo barkin, barkinkana waa la barkadaa. Waa astaan loo sameeyey in dadka ay ku samaystaan furaha ay ku xidhaan, oo waa qori laga sameeyey furahaysiga weeyaan. Kani isagu ay dadku furaha ku qaataan. Kanna waa barkin oo waa la barkadaa. Kanna waa xeedhada oo caanaha lagu shubto ama garowga lagu cabo, waxyaalada garowga lagu cuno, caanahana waa lagu dhamaa. Waa xeedhii iyadu dhaqanka ahayd ee colobta amaba muqmadda lagu sameynayay weeyaan. Waa wiil yar oo baadiye ah oo isagu geel intuu xoolihiisa geeli awrkii wada oo hogaaminaya. Halkanna waa dhiil iyo fidhin. Fidhinku waa saqafta garfeedha weeyaan, kana waa fidhinkii. Ninkanna waa nin miyi ah oo isaguna ka mid ah dadka xilligaa noolaa. Waran buu sitaa, gaashaan iyo kolxad, kabihiina wuu sitaa. Waa sawir gacmeed xilligaa la sameeyey qarnigii tegey. Halkan waa odyihii, halkan waa odyihii oo iyagu maaragtaanay ka qayb gelaya, Si waxay u joogaan si siman, waana cuqaashii weyn oo meesha u talinaysay.
Si taraba u jooga.
Dhinacan gabdha halkaa iyaguna jooga oo dhaqankii sita ayaa jira halkaa ku taagan. Halkan waa sawirka Ugaas Maxamed Ibraahim, ugaaska hadda 19aad. Waa astaan, astaantan waa astaan la sameeyey, weli aan la xaqiijin, laakiin waxa weeyaan isbeddel lagu samayn doono astaantan. Astaanta xeerka inta badan loogu sameeyaa iyadana weli astaantan waxay dhex socotaa baraha bulshada, laakiin ma xaqiijin karno in astaantan ay noqon doonto ta rasmiga ah. Marka xaggan ayaan u laami doonaa. Waxaa kooxda si fiiray ku
Halkaasi waa xeerkii.
Oh.